Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Samson baa la idhaahdaa. Waxaan waddanka Liibiyan ku suganahay, gaar ahaan caasimadda Taraabulis. Anugu waddankaygii Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiinse hadaf ayaan marka hore uga soo baxay. Hamigaygu wuxuu ahaa Yurub. Asxaabtii qeyrkii oo dhan Yurub bay wada joogaan, laakiinse misena isagoo nasiibkaygu aniga halkan maanta dhigay. Madaxweynaha Farmaajo waxaan kula talinayaa: madaxweyne, dalka dadka dhalinyarta markay dalka joogto baa wax loo qabtaa, laakiinse iminka dhalinyartii faraha ayay ka baxday. Iminka Bin Waliid waxaa dhalinyar saa ugu baaba'aysa, saa maalin kasta ugu dhimanaysa waa dhalinyar Soomaaliyeed. Madaxweyne, dhalinyartu markay dalkaaga joogto wax u qabo, laakiinse markay kaa soo baxaan madaxweyne, waxba ha kasoo daba hadlin. Safiirku wuu mahadsan yahay. Mar kasta Afrikaanta safiir baa u yimaada in annaga lana soo tabo oo magaca Soomaaliyeed lanagu soo tabo. Farmaajo baan leenahay, madaxweynaha iyaga waad mahadsan tahay, taa salaam waan kaa siinaynaa. Laakiinse markuu dalku joogo, aniga Simsim waxaan ka baxay jaamacad, markaan waxaan ka shaqeeyey waayey baan iska soo baxay. Laakiinse iminka madaxweynaha mid ayaan anugu ku darsanayaa: qarash baa naga soo baxay, intaasoo dhan baan soo maqnayn. Rabadaantii baan soo baxay, ilaa xilliga iminka Liibiyan joogaa. Xaafadeedii $10,000 bay iga bixisay. Marka maanta haddii madaxweynuhu nala garab galay, qarashkii naga baxay iyo waxyaabihii waxa la odhanaya dhalinyarta barhkood way soo noqon lahay, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay maanta aniga intaasoo lacaga maraya, see macquul u tahay inaan ku noqdo Soomaaliya? Marka waxaan odhanayaa madaxweyne, anagu tagnay, anagu nasiibkaygan qaadanay. Inta soo socota dhalinyarta kale ee laakiin se waqti xaadirka rabta inay waddankooda ka soo baxdo misena tahriib u soo baxdo, annaga ayaa faa'iido ka gaadhi lahaa. Tahriib ma habeen kasta badda waan galnaa, waana naga soo celiyaa. Habeen kasta sidaan jeel ku jirnaba Liibiyaanku marba guri nagu xidhayaan oo ku odhanayaan aadan ikhtiyaarkaaga lahayn. Maanta idinka ayaa dalkiina hooyo jooga, anagu maanta waan tagnay. Haddaan meesha sii ognayna maanaa soo noqonin ee laakiinse dalkiina hooyo waddankiina iska jooga. Madaxweyne Farmaajo waxaa odhanaya waa mahadsanta oo keliya, laakiin ma soo socdaano Soomaaliya.